Xiisadda magaalada Boosaaso ayaa weli taagan. Hoggaanka ciidanka BSF ayaa weli ku adkaysanaya inaanay oggolaan doonin xilka qaadis ay ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed. Ciidanka BSF ayaa lagu bilaabay in loo kala furfuro qabiil qabiil, iyadoo dhinaca kale uusan ka marnayn adeegsiga dhaqaalaha, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xoogaal ah. Qayb ka mid a ciidanka oo heeb ahaan ka soo jeeday magaalada Garowe ayaa la sheegay inay dhinaca Siciidani u wareegeen. Shaqadan waxaa la sheegay inay qabteen wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire iyo hogaamiyaha kooxda Aranjan Maxamuud Shido, oo ay ciidankaasi kooban ee ka soo baxay dhinaca BSF isku heeb yihiin. Waxaa kaloo jira ciidan ka soo jeeda dhanka magaalada Laascaanood oo iyaguna bilaabay inay halhal uga soo goostaan dhanka BSF, iyagoo ku soo biiraya dhanka Siciidani. Shaqadan iyadana waxaa la xaqiijiyey inuu gacan ka yahay wasiirka warfaafinta ee Puntland Timacadde, oo dhowaan uu sidoo kale Siciidani ka dhigay senatar. Dani waxaa la sheegay inuu gaashaanka u daruuray qorshe wada hadal ah oo lagu xalin lahaa xiisaddan. Ilaha aan la hadalna waxay sheegeen inuu diiday codsi uga yimid xagga dhaqanka oo lagu maarayn lahaa kiiskan, taasoo ay odayaasha ku qeexeen xurmad darro weyn. Xalay magaalada Boosaaso qaybo ka mid ah ayay qoysas badani ka barakaceen, gaar ahaan dhinaca ay degan yihiin ciidanka BSF. Dadkaas ayaa ka baqay in ciidanka uu Siciidani soo geliya magaalada Boosaaso inay weerar soo qaadaan. Dadweynahaas oo qaaray saxaafadda la hadleen waxay dalbadeen in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo oo magaalada laga badbaadiyo dagaal. Laakiin Dani iyo kooxdiisa waxaa laga soo wariyey inay ka go'an tahay inay awood wax ku xalliyaan. Dadaallada xalku weli ma aanay quusan, laakiin ma rajo badnaa. Xalay ciidan uu watay nin reer Garoowe ah oo la yidhaahdo Jarnaal Jimcaale ayaa tegay magaalada Boosaaso. Dad ku dhow dhow Jarnaal Jimcaale waxay sheegeen inuusan ahayn nin u ooman dagaal, laakiin cadaadis xooggan ayaa ka haysta dhanka madaxtooyada Puntland oo ah inuu dagaalka bilaabo. BBC-da qaybta af Soomaaliga ku hadasha ayaa tabisay maanta in magaalada Boosaaso ay ku jirto hubanti la'aan amni, iyadoo mar walba ay suurtagal tahay in fowda la isdaro. Haddaba hadduu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso, muxuu u dhibi karaa Siciidani? Dani wuxuu rabaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xalay hadal uu jeediyey ayuu si weyn ugu hanjabay rag uu sheegay inay ciidan isla haysiiyeen, taasoo si aan fasiraad u baahnayn ugu wajahan Asad Diyaano iyo walaalkiis Maxamuud oo hadda iyaga loo tiriyo jiritaanka ciidanka BSF. Siciid Cabdulaahi Deni intii uu hayay hoggaanka Puntland wuxuu dagaal dhiig ku daata ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland, isagoo xoog meesha uga saaray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Iyadoo weli uu carunkii iyo dhiiggii dhex yaalla xarunta baarlamaanka ayuu doorasho guddoon ku qabtay. Arrintaas waxay ka mid tahay dhinacyadiisa madow ee ku horgudboon damaca uu ka leeyahay doorashada federaalka ah. Haddii ay dhacdo inuu dagaal kale ku dhaqaaqo, marka laga tago inuu adkaan karo ama laga adkaan karo, dhinaca kale waxay degdeg ugu biiri doontaa buuggiisa madow, waxaana ay dad badani qabaan inuu isagu qaadan doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha dagaal ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland, maadaama uu isagu diiday, sida la sheegay, waanwaantii dhaqanka. Boosaaso waxay ka mid tahay goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ah. 16 kursi ayaa taalla magaaladaas. Waxa BSF uu Dani u aaday, waxa magaalada dagaalka loo gelinayo, ummaddana loo qixinayo, waa cidda qaadanaysa 16-kaasi kursi. Dani oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuusan rabin in hal kursi ka fakado, laakiin haddii ay sii jirto awoodda BSF, wax badan ayaa ka fakan doona, sida ay qabaan dadka reer Puntland iyo xitaa kooxdiisa. Maxay kula taha adiga?